Kooxda Aston Villa ee ku ciyaarta gegida Villa Park Stadium waxay noqotay jaangooyaha cidda hogaaminaysa kala sarreynta dhibcaha ama farqiga lagu hayo kala sarreynta dhibcaha horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Waxaan midaasi u leeyahay, toddobaadkii hore waxa ay gegida Villa Park Stadium ee ku ciyaarta kooxda Aston Villa ay ku dhex bahdishay ee kooxdii loo saadaalinayay sanadkan ay ku guuleysan karto horyaalka waddankaasi ee Manchester City, iyadoo guud ahaanba rajadeediina ee meel fog geysay. Xalay toolena waxay mar kale Villa Park Stadium kusoo marti qaaday ee kooxda iyaduna Manchester City kadib loo saadaalinayay ku guuleysiga koobkani ee Arsenal. Taasina waxay xalay toole ka faa'iidaysan weyday jaaniskii Villa Park Stadium, iyadoo kooxda Aston Villa iyo weliba macalinka Unai Emery, oo ah macalinka ugu badan ee haysta koobka labaad ee ugu xiisaha badan Yurub ee loo yaqaano Europa League, xalay uu mar kale ku bahdilay ee kooxda Arsenal ee loo saadaalinayay Manchester City kadib inay ku guuleysan doonto horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Aston Villa waxa ay boos fiican ka gashay kala sarreynta farqiga dhibcaha, iyadoo booska saddexaad soo fadhiisatay, halkay kooxaha Liverpool iyo Arsenal u kala diyaarisay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Manchester United Old Trafford waxay ka dhigtay garoon ay ku soo xisaabtamaan kooxaha yaryar ee ka dhisan wadanka Ingiriiska. Bournemouth oo ka mid ah kooxaha ugu hooseeya horyaalka wadanka Ingiriiska ayaa Old Trafford ku dhex jiijiiday kooxda Manchester United, iyadoo 3 gool iyo waxba kaga badisay ciyaar aad loo wada sugayay oo macallin Ten Hag uu ka geli lahaa boos fiican haddii uu badin lahaa shalay toole kala sarreynta dhibcaha ee horyaalka wadanka Ingiriiska. Arsenal xalay kama feejigneen wixii Arbacadii ka dhacay gegida Villa Park Stadium, mana u muuqan mid usii diyaargarowday kulankani. Waxaan midaasi u leeyahay, kooxda Arsenal goolkii laga dhaliyay ciyaartu markii ay maraysay daqiiqadii toddobaad, Arsenal waxay ku qaadatay goolkaasi inay keeni weyday 96 daqiiqadood. Macallin Unai Emery waxa uu lafdhuun gashay ku noqday kooxaha loo saadaalinayay inay ku guuleysan doonaan koobkani, waxaanu Arbacadii garoonkiisa Villa Park Stadium kaga badiyey kooxda haysata koobkani ee Manchester City. Xalayna waxa uu mar kale sii niyad jabiyey ee kooxda dhaxashay Manchester City ee Arsenal. Macallin Arteta xalay waxaa ku adkaatay inuu fahmo falsafada uu garoonka la soo galay macalinka taariikhda ku leh horyaalada Yurub ee Unai Emery, isagoo 11-ka ciyaartooy ee garoonka la soo galay lix ka mid ah ay ka ciyaarayeen booska difaaca. Waxaanu macallin Arteta iyo ardadiisa ku khasbay inay sideeda ku qaataan goolkii laga dhaliyay bilowgii ciyaarta. Kooxda Aston Villa waxa ay noqotay jaangooyaha kala sarreynta farqiga dhibcaha ee horyaalka Ingiriiska, iyadoo labadii kooxood ee loo saadaalinayay koobkani si isku mid uga badisay. Taasina waxa ay u sahashay in isbeddel uu ku yimaado cidda hogaaminaysa horyaalka, waxaana kooxda Aston Villa ay ku khasabtay kooxda Arsenal inay hogaanka ku wareejiso ee kooxda ku ciyaarta gegida Anfield Road. Geesta kale, Aston Villa waxay si rasmi ah usoo fadhiisatay booska saddexaad, isagoo macallin Unai Emery uu la mid noqday macallimiinta Sir Alex Ferguson, Pep Guardiola iyo weliba Jurgen Klopp, maadaama uu noqday macallinkii 14-kiisii kulan ee ugu horreeyay kooxda Aston Villa ku badiya gegida Villa Park Stadium. Manchester United weli shiishku iskuma toosin. Haddii aad ogeyd wixii ka dhacay Arbacadii gegida Old Trafford iyo xasuuqii loo geystay kooxda Chelsea, waxaa ka dambeeyay wixii ka dhacay Sabtidii. Bournemouth oo ka mid ah kooxaha ugu hooseeya horyaalka Ingiriiska ayaa 3-0 kaga badisay kooxda ku sugnayd gegida Old Trafford. Liverpool waxay si rasmi ula wareegtay hogaanka kadib guushii ay kusoo gaadhay magaalada London galabnimadii shalay ee kasoo badisay kooxda Crystal Palace. 37 dhibcood ayaanay soo fadhiisatay ee kooxda Reds. Real Madrid waxaa xalay loo sheegay inaanu Bellingham sii wadi kareen kooxda ee ay doontaan nambar 9 u dhaliya kubadda, kadib barbarihii kulankii xalay gool uu dhaliyay Bellingham ayaa waxaa Real Betis ay ka daba keentay xilli dambe ciyaartaasi oo kusoo dhammaatay 1-1.